Qadiyadeenu maanta waxay ku saabsan tahay sodoh dishay wiilkeeda gabadha uu qabay oo weliba ilmo u dhashay. Yacni sodoh ilmihii ayeeyada u tahay dishay hooyadood, ilmihii ayeeyada u tahay hooyadood ayay dishay. Habase ahaatee, waxaas oo dhan kaaga daran ila meereysada ay sameynayso qoftaasi. Way ka fakan lahayd cadaaladda, laakiin Ilaahay ayaa ka shifay. Sideedana waxaaba la dhahaabo dhiig bani aadan ma qarsoomo. Ilaahumay waxay rabta kasoo wareegato. Qadiyadeena maanta waxaanu joognaa halkaas iyo landheeradhigo America. Soo kara diyaaradda, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeeni adiga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawade, ay tahay markii ugu horeyso channelkaa soo booqatay, soo dhow. Magacayga Hodanaa la dhahaa. Waxaan kusoo gudbiyaa channelkan qisooyinka caalamka ka dhaca, ayagoo nooc walba leh iyo shanta qaaradood. Haddii aad jeceshihiin noocyadaas, soo dhawo. Meesheedii aad joogtaa, subscribe saar, gambaleelkan iyo ha iska ilaawin, maadaama si maalinlaa wax usoo dhigno. Haddaa kamid ah asxaabteydii hore iila joogtayna, waa ku jecla, qalbigaa ku taala. Tolaay tolaay, timaa ciid, waa idin jeclahay. Videogan haddaa ka heshay iyo haddii kale dhiirigelina ii tahay, like saar, like fara badan free maahano, ku shuba like-ta. Sharetuna waa dhankiin, inaad family asxaabtaada ku dhahdeen gabadha waa inta ka daldalanta, kaalay aan dhegeysanay. Waa mahadsantiin. Wixii tale iyo tusaale miseba su-aalaad qabtaana, daawada qaybta commentiga iigu reeba, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa ogahay muddo badan ayaa maqnaay, special haddana bishii December saddex markii laba mar keliya video soo geliya iyo hal maroo live ah. Waa xanuunsanayay ahayd, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay, waana nabad qabaa. So I'm back. Channelka kalena waa kusoo noqon doonaa qisooyinka Carabta, fanaanadii timaha iska xiirtay, gabadhii oo Qadariyada ahayd oo Ingiriiska inta ka laabatay Qadar ku laabatay, la weysan yahay nolol iyo geeri meeshii ku dambeysay, afaaraha soo socdo. Wax walbo Carab ku saabsanna channelkaas ayaad kala socon doontaan. So hoos ayaa linkigiisa soo dhigaa, pin ku qabanaa, subscribe saara. Waa soo laabtay, hanoo bilaabato. Maanta waxaanu joognaa, daawade, saa hordhaca videoga aan idinkugu soo sheegnay, America. Weliba waxaan kasii joognaa Washington. Qisadaani waxay ku socotaa ayeeyo rabta inay disho gabadha uu wiilkeedu qabi jiray. Sabab yani maxaa ku kalifaya? Weliba gabadha wiilkeedu qabayay ilmo ayay u dhashay. Okay, maalin maalmaha kamid ah, area compound ah oo weliba Washington area la yidhahdo Walder, I hope inaa magac sidii la rabay aan u dhahayo, Walder la yidhaahdo oo compound ah ayaa compoundkaas dad ah iska joogjooga. Aragtay dee meel compound oo dad degan yihiin waaye. Waxaa imaaday marka, maxaan ku dhihi lahayay, gaariga Crystal oo ah hooyada. Crystal waa hooyada iyo ninkeeda cusub oo la yiraahdo magaciisa Robert Maget ayaa la yirahdaa. Magaciisa saase Robert Maget ayaa la yiraahdaa. Crystal laba caruura ayay haysatay. Teeda kale, qadiyadan dhexdeeda Crystal sawirkeeda lama soo bandhigin, I don't know, laakiin ayeeyada, wiilka, wax kale dhan waa lasoo bandhigay, laakiin I don't know sababta ay gabadha Crystal loo soo bandhigi waayey. Magaceeda xataa waxaa qadiyada hoos ku xusan inay magaca iska bedeshay. So taas waxay ku cadeynaysaa Crystal in ayada rabin in sawirkeeda lasoo bandhigo. Anyhow, meeshii compoundka ahayd waxaa soo galay gaari ay saaran yihiin Crystal oo qof dumara, hooyada qadiyada ku socotaba waaye oo la dili doono, iyo Robert Maget. Robert Maget waa ujeedaa sawirkiisa, isaga waa lasoo bandhigay. Robert Maget mar dhow ayay isguursadeen ahayd, adi hal sano wax ka yar ayay isqabeen.
Crystal laba caruuray haysatay oo yacni de guur hore oo nin hore ay usoo dhashay. Okay, labada caruuree hore usoo dhashay waa wiil iyo gabar, waxayna u dhashay nin magaciisa la yidhaahdo Richard Conway. Richard Conwayna sawirkiisa waa ujeedaan. Markay isfureen kadib, badanaa yani khaladaadka waalidku ay galaan waxaa kamid a markay isfuraan inay ilmihii u tartamaan, isku dacweeyaan. Waa ilmahan badanaa 70% ilmaha hooyaa korido, because aabuhu wuu maqan yahay, shaqo iyo dee danihii banaanku soo xalinayo, hooyaduna gurigay joogtaa, ilmaheeday korsanaysaa. Soo shalay markaa naagta guriga la joogta xabiib xayaati dhahaysaba ilmaha waa u ogoleed inay korsato, dee iyadaa dhashaye, 9 bilood soo sido, loo soo jarjaray oo naaskeeda ay nuugeen ilmuhii, sababta looga qaadayo fahmi waay. Kuxumaysla iyo xaasidnimay ka tahay ragga qaarkooda. Anyway, markay isfureen, Richard aa sawirkiisa ujeedid iyo de gabadha qadiyada ku socoto lasoo bandhigi waayey, iyadu rabin weliba. Markay isfureen kadib maxkamad ayaa bilaabatay. Labada waalid mid walba wuxuu rabaa in asaga ilmaha la siiyo. Okay, Richard wuxuu ahaay uu ka shaqeynayay police officer ayuu ahay. Hooyada laakiin Crystal meel yar ayay part-time kaga soo tuurtuurin jirtay, yacni shaqo oo full ah xataa ma aysan haysanin, dhaqaale ahaana way liidatay. Okay, kadib marka waxaa dhacday markay areada, yani xaaladeeda fahmayna haddaya. Kadib markay meesha yimaadeen Walter ayadii ninkeeda cusub ayaa isla socdeen. Maalinkaasi Crystal iyo ninkan wada socday, sawirkiisa ujeedaan, iyo gabadha qadiyada ku socoto areadaas ma degana. Ee areadaas waxay u imaadeena waxay tahay ilmaheeda. Maxkamadii horta markay isdacweynayeen kadib weli maxkamaddu way socotay, laakiin bilaaw ahaan aabaha ayaa loo ogolaaday inuu labada caruura haysto. Labada caruurana waa hal wiil iyo hal gabar waaye, laakiin weli maxkamaddu yani way socotaa, ma fahantiin? Oo dee last decision lama gaarin, laakiin intay muddadii qadiyadu socoto, maadaama hooyadii la fiiriyay in dhaqaalaheedu liito oo aabbuhu police officer iyo shaqo joogta uu haysto, aabaha la siiyey, laakiin weli maxkamaddu waa socotaa. Haddaba maadaama ilmuhu 5 days a week waxay la joogayaan aabaha, weekendigana hooyada ayay la joogayeen. Hooyada marka maalinkaasi hooyada iyo waxay de soo wacday exkeeda ayadoo ninkeeda cusub la socoto. Waxay ku tiri de haye, weekendigayaa la gaaray, waa timeka ilmaha qaadanayay, ilmaha iyo diyaaray, which time aan ku yimaada on de ilmaha kaasoo doonaa? Markaas wuxuu ku yiri waxaa ii imaataa 5:45 p.m. Okay, haye bay ku yidhaahdeen. In de markaasi ilmaha lagu soo wareejiyo, ay de waqti la qaadatay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo danaheeda ay ku mashquusho ayay ahayd. Kadib waxaa dhacday gabadhii iyo odaygeedii meeshii ay imaadeen, waxay sugaysaa exkeedii inuu ilmaheedii u keeno. Compoundka uu ninkeedii gabadh ninkeeda exkeeda iyo labadeeda caruur ay degan yihiin oo Walter la yiraahdo ayay yimaadeen. Ayagoo marka sidii u joogaan ayaa waxaa dhacday hal mar dadkii areada kala joogay ayaa kala orday, oo cod waxaa la maqlay rasaas dhexeyso ama xabado dhacayo, si saa u fahanteed badaawade. Waa la kala orday dabcan, waxayna ahaayeen hal qof oo de dabcan fara gloves ugu jiro, wejiga qarsan yahay, yacni lagana dhar wada mudo wata, laakiin xabad wato, xabadda cirka u aaya ama xabadda cirka ku furay ayuu ahay. Dadkii marka waxaa dhacday hal mar ayay kala ordeen sidii caadada ahayd. Dadkii markay meeshii kala ordeen, dadkii parkinga kii gaarigiisa kaxaysan kara, kii yani ilaahuna badbaadi waayo markaas camal, moogtahay meeshii kuugu dhawaa u ordaysa. Laakiin Crystal iyo ninkeedii ma aysan dhaqaaqin, gaarigoodii ayay iskaga dhex jireen oo meesha qeybta parkinka ah. Dabcan ninka Robert Magid wuxuu rabay inuu ordo, laakiin Crystal ayaa waxay ku tiri no, anigu inta kama dhaqaaqayay anigoo ilmaheyga wadanin. So haddii aad yani xaaladan igaga tegay, siday ku tiri, welcome, waa bixi kartaa, laakiin aniga kuma raacay. Caawa maanta anuu ilmaheyga arkin inaan baxo waxaan ka xigaa inaan dhinto. Fiiriya, bas way iska joogeen ayadoo sidii cabsi u jirto dee meeshii lagu kala yaacay ayaaba qofkii xabadda yani cirka ku furay oo dee markaas ahaan tuug loo malaynayo dadku kala yaaceen soo u soo socday, wuxuu soo koray gaarigii ay saarnaayeen Crystal Iyo Robert Maget. Okay, ya fiiriya, gaarigii markay soo garay, isla markiiba ninkii asagoo gaariga ka baxay oo sii ordaya, Robert Maget oo ninkii cusbaay ah, dhabarka ayaa xabad lagaga furay. Saddex xabadood ayaa ka dhacday, barbar ula dhacay. Gabadhii Crystal sidii ku naxsan tahay, waxaa lagu yiri, "Telefoonkaaga soo saar haddaadan rabin inaan ku dilo." Telefoonkii ayay soo saartay. Waxaa lagu yidhi, "Waxaad wacdaa police stationka, waxaanad ku odhanaysaa ilmahayga waan ka tanasulay." Fiiriya, ilmahayga hee waa ka tanasulay oo exkayga ayaa rabaa inuu ilmaha xadaanadiisa uu si kaamil ah u qaato. Ya okay, tiri, way wacday. Kadibna waxaa lagu yidhi, "Haddaba waxaad haddana wacdaa Richard, waxaad ku tidhaahdaa hal saac iyo bar kadib waxaa iskugu kaaya keentaa police stationka oo waxaan kuu saxiixayaa warqaaqadaha oo cadaynayo yacni inaan kaaga tanaasulay ilmaha xadaanadooda." Xadaanad waxaa la dhahaa ilmaha, yani inaad haysatid, saasaa u fahmay. Anyway, labadii shayba markay sameysay Crystal, saddex xabadood ayaa lagu dhuftay, meesheediina waa looga dhaqaaqay. Qofkii marka oo dee dadkan kale dee tuuga u malaynaya, anagu waa ogna qofkay tahay, haye, wuu iska baxay. Dadkii dee marka arkayay areada ayaa ambulanceka waceen, ambulancekia imaaday. Ninkii maskiinka ahaa Robert Maget oo sawirkiisa ujeedaan, asaga soomeyda meesha laga qaaday. Waxaa kuu soo hertay Crystal. Crystal waxay ahayd xaamilo, ismay ogeen. Yani ma jirto marag qaar dumarku way nagu dhacdaa, xaamilaa tahay laakiin isma ogina xaamilo tahay. So madee maaragtay markii 2 bilood camal caadad kaa daahdo aad sawa war baryahan wax ma arag, saasaad badanaa dumarka markay xaasas yihiin ay ku ogaadaan. Anyhow, Crystal uur waxay lahayd 2 bilood iyo bar ah, laakiin ma aysan is ogeyn inay uur leedahay. Ambulanski markay imaadeen, waa dareemi kartaa gabar saddex xabadood lagu dhuftay oo xaamila ah xaaladeedu say naqan karto. Laakiin Ilaahay markuu wax ka shifaayo waa gooni. Kuwii ambulanska markay u imaadeen ayaa waxay ku tiri, "Waan garanayaa qofka sidaan inoo galay aniga iyo ninkayga." Markaasaa lagu yidhi, "Yaa waay?" Waxay tiri, "Exkayga hooyadiisa weeyaan, waayo waxaa gartay," bay tiri, "indhaheeda iyo codkeeda miseba sawdkeeda." Okay, taasna waa la ogolaan karaa because qofka markaa isla joogtaan, si kastuu niinjo iskaga soo dhigo, waad garanaysaa. Asoo hadlinba xataa codkiisaad garanaysa. Hadda aniga badanaa suuqa Soomaalida markaan tago, dadka wejigayga badanaa ma gartaan adono sababtay ku dhacday, laakiin codkayga markaan hadlay, yidhi, "Alla, gabadhan gabadha YouTube-ka ka hadashay u cod eg tahay." Markaan qoslay, "Alla, waa iyadii," mafahanti? So way dhacdaa saas oo kale. Anyway, Crystal markay intaas sheegtay kadib waxay gashay kooma. Ayadoo kooma ku jirta ayaa la qaaday, waxaana la geeyey maskiinta hosbitaalka ugu dhow ayaa la geeyey. Okay, laakiin Robert Maget oo sawirkiisa ujeedaan, maskiinkaasi isaga oo ogeyn sababta loo dilay, wuxuu haleeyey wax asoo ogeyn, maskiinkaas aanay calooshii horiyey ayuu dhintay. Qof ayaa markaa markhaati ayaa la helay oo de dadkii marka goobtaas taagnaayay dee dhuumanayay. Wuxuu yiri, qofkan yacni dhibkan geystay waa qof ugu dan lahay in uu dhibaateeyo amase dee dilaba labadan qof. Yani ma aragtay, qofku markaad meel tegaysid, dukaan oo kale, waxaad gadanaysa waa ogtahay maho, waa baxaysaa direct meeshii aad alaabtaada ka helaysaa soo qaanay, mise dukaanka ma ku meereysanay ome sheygaa rabta meeshuu yaallaa ogtahay, waa baxee direct u aaday. Saas camal weeyaan uu yiri, qofkan dhibaatadan geystay yacni waa qof ugu soo talagalay labadan qof inuu dhibaato u geysto. Markhaatiga saddexaadna dee waabo Crystal oo ayada afkeeda ka qaratay. Kadib markii ambulanskii la geeyey kadib, isla markiiba waxaa la wacay, maxaan ku dhihi lahaayey, dee gabadhan Crystal exkeedii, because dee IDyadeedii waxaasaa la galaya. Isla markaaba dowladdu aragtay maho, fast waay systemkay galayeen, exkeeda waa la ogaan karaa qofkuu yahay. Okay, dowladdii isla markiiba waxay tegeen guriga family Carway. Hal qof waa laga waayay. Waxaana ay isla markii booliska ogaadeen in oma aragtay ninkan booliska ah oo dee Hooyadan dhibka geysatay wiilkeedu inuu yahay isagana police officer inuu yahay, Richard Conway la yiraahdo. Almuhiim, booliska waa baxeen, gurigii ay tageen, cidna ma joogto, walaa ilmo walaa ninkii. Cid joogta bataatanbo haba yaraat hadduu Ilaahay kuuron yahay ma lahan. Okay, way baxeen. Marka waxaa la wacay isla markiiba Richard ayaa la wacay, la wacay, la wacay, la wacay, la wacay, la wacay, lagu celceli, telefoonkiisa ma qabanayo. Guriga cidna ma joogo. Baaritaan kadib CCTV-gii ayaa qabatay qofkii dilay gabadhan, oo dee wiilkan dilay gabadhana dhibka u geystay. Maamada oo sodohda ama maama maan dhahna balada waa dee jeel abadi waa, nolosheeda kama soo baxayse qoftan oo maxaan dhihi karaa, maamo leendhaa, qof weyn waaye. Anyway, maamadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Caroline Carway. Sawirkeeda waa ujeedaan, maamada la yidhahdo Caroline Carway oo sodohda gabadha iyo wiilka soo dishay waaye. CCTV-yadii waxay qabteen qofkii dhibkan markuu geystay kadib jidka ayuu gooyey, geeska kaleu tegay, wuxuu koray gaari. Gaariga uu koray marka dowladda amase dalaamaha amnigu ay systemka fiiriyeen, waxay ogaadeen inuu leeyahay Richard aabihii. Yacni duqdan iyo odaygeeda way isku soo tashadeen bilaaw ahaan leewaya yaa isgaari isuga. Haddaba odayga marka CCTV-yadii markii laamaha amnigu ay sii daba raaceen waxay.